Waxaan maarata ahay guddoomiyaha kooxda Jilba Culusta. Maantana tartankan waan ku guulaysanay. Markii ugu horreysay waxaan ka soo reynay ciyaarta kooxda Bajaajley. Waxaa noogu xigay wariyayaasha, saasaan final ugu soo gudubnay. Galabtana ciyaar quruxdeeda laan YouTuberska uga qaadnay. Waxaan leenahay marka lafa dabaal yaqaana ma shiidaan. Macallin Ibros oo maaragtay isheeg kaartadii Marcelo Lippi ku qaada koobkan sida Talyaaniga 2006 u qaadeen oo kale, caqli iyo maskax isku daray, asigana waa mahad celinaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahadala marka koobaad. Marka labaad waxaan mahad celinaa maamulka STV. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa maaragtay garsoorka oo sidoo kale ayagana kaalintooda muujiyey. Aniga waxaan maaragtay ahay guddoomiyaha kooxda Jilba Culusta. Maantana tartankan waan ku guulaysanay. Marka ugu horreysay waxaan ka soo reynay ciyaarta kooxda Bajaajley. Waxaa noogu xigay wariyayaasha, saasaan final ugu soo gudubnay. Galabtana ciyaar quruxdeeda laan YouTuberska uga qaadnay. Waxaan leenahay marka lafa dabaal yaqaana ma shiidaan. Jilba Culusta koobka u haray, waxaana ku qaadnay khibrad. Macallin Ibros oo maaragtay isheeg kaartadii Marcelo Lippi ku qaada koobkan sida Talyaaniga 2006 u qaadeen oo kale, caqli iyo maskax isku daray, asigana waa mahad celinaa. Waxaan leeyahay isboortiga Soomaaliya horumar waddo fiican ku socda. STV na waxaan leeyahay hambali oo guulaysateen.